Waxaa degmada Sage ee gobolka Nogob si cajiiba loogu soo dhoweeyey wafdi Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya. Wafdigana uu horkacayay guddoomiyaha Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, Halgame Cabdi Mahdi, oo saaka ka soo ambabaxay degmada Garbo ee isla gobolka Nogob, ayaa soo maray dhul ballaaran oo u dhexeeya labada degmo. Guddoomiyaha iyo wafdiga ayaa kulamo miisaan u soo jeediyey ee dadka shacabka ah ee ku dhaqan tuulooyinka Mugweyn, Ciidadow iyo Ceeblacad. Wafdiga Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ayaa markii soo dhoweyn degmada Sagag kula kulmeen kumanaan shacaba ayaa halkaasi waxaa kula hadlay oo khudbad taariikhi ah soo jeediyey guddoomiyaha Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya.
Alla socdaalka fogeeye aan soo maray bay Sagagi safka hore ahaa tahay, oo Sagagi safka hore ahaa tahay.
Aad baan runtii ugu faraxsanahay maanta inaan Sagag joogo. Wax badan baan dhegta ka maqlay, nasiib uma helin, laakiin inaan Sagag imaado aad baad qalbigayga u taabateen iyo qalbigii saaxiibada ee la socday halgamayaasha ahaa. Mana aha Sagag Jooxo imaatinkeedan, ma aha Sagag, waa xarumihii waaweynaa ee halgankanu ka taabaqaaday, waa xarumihii waaweynaa dagaaladii ugu badnaa ka dhaceen. Mana aha markii koowaad, waa xarumihii dalkan laga maamuli jiray isticmaalka ka hor. Waa xarumo qaali ku ah dadka Soomaaliyeed deegaankan dega. Marka reer Sagaag aad baan idiin salaamayaa. Intaa markaan ka gudbo, maanta waxaa waye fursaddan waxaan ka faa'iidaysanayaa, maadaama Sagaagay tahay magaalooyinkeenna u waaweyn, siyaasadda Jooxo inaan si fiican ugu soo bandhigo oo Jooxo ay noqoto Sagaag meeshii ay ka maqli lahaayeen ummadda Soomaalida Ogaadeenya ku nool. Saad la socotaan, Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya waxaa loo aasaasay in shacabka Soomaaliyeed, waxaa loo aasaasay in shacabka Soomaaliyeed aayahooda ay gaarsiiso. Wax kale looma asaasin, aayaha shacabka Soomaaliyeed baa loo asaasay. Marka dhowr qodob ayaan soo qaadanayaa. Mid waxaa weeyaan siyaasadda jabhadda Geeska Afrika, gudaha Itoobiya iyo adduunka. Midna waxaa weeyaan waajibaadka ka annaga dad ahaan Soomaalida Ogaadeeya waxaana laga doonayo. Tan kalena waxaa weye mustaqbalka iyo meeshay ku dambayn doonta biidnillahi kariim saan u aragno. Saad la socotaan, dalkeennu muddo 100 sano ka badan ayaa waxaa ka socday dagaal, dagaalkaas oo keenay in adduunka dadka ugu dambeeya maanta aan ka nahay meelaha marka la yidhaha horumarka waddooyinka, nolosha, taasoo runtii muxuu ahaa dadkeenna dhib weyn u geysatay. Hase yeeshee kama nihin dadka u dambeeya xagga maskaxda iyo dadnimada. Dadka Soomaaliyeed waa dadka adduunka ugu adag weeye, waa dadka u qiimo badan weeye. Waxay ku guulaysteen markay qaxeen awooddooda waxaad ka garan kartaa isticmaarka hagaasiya Soomaalidu markay adduunka kala tagto dadka koowaad bay noqdaan. Gabar Soomaaliyeed baa maanta baarlamaanka Maraykanka ku jirta oo muxuu gacanta ku haysa dhammaan shucuubta la cadaadiya Maraykanka waa idilba ayada codkeeda u hadasha, ilaa Falastiin laga soo bilaabay ilaa muxuu ahaa Geeska Afrika. Halka waxaad ka garan kartaa ama Yurub ha joogaan ama Maraykan ha joogaan ama Australia ha joogaan, kartida iyo dadnimada dadka Soomaalida ku jirta meeshay tagaan. Laakiin waxaa isweydiin leh, dadkii xagga saa ka noqonayay maxaa halkan maxaa saan ka dhigay? Waxaa weeyaan waxaa ragaadiyey waa cadaalad darro, waa gumaysi, waa khayrkooda ka haran, waa gumaysi. Waxaa u galay maxaa lagaga bixi karaa? Marka Soomaali haddaan nahay, sidiisa qof kuma addoonsan karo markaad midaysan tahay. Dad midaysan lama addoonsan karo, dad aqoon leh lama addoonsan karo, dad dhaqaalo haysto wax tabcanaya oo xooggooda maalaya lama addoonsan karo. Marka Soomaali meelay joogtaba waa muslin. Waxaa naga dhexeeya laba xarig, islaamnimo iyo soomaalinimo. Waxaa kaloo naga dhexeeya dal iyo dad yaa naga dhexeeya. Waxaan marka ku gaari karnaa ujeeddadaan leenahay oo khayrkeen uusan noo ciili karin waxaa weeyaan haddaan midowno. Midnimaduna waxay ku imaanaysaa inaan wax tabcanno, inaan shaqaysanno, aqoonteena kornee u kacdo, iyo inaan annagu dhexdeenna aan ka ilaalino waxa khilaaf keenaya oo aan iscafino wixii hore dhibaato u dhacday. Intaa markaan ka gudbo, Geeska Afrika isbeddel ballaaran baa ka socda. Waad la socotaan, Soomaaliya dowladda hore way burburtay, hadda waa laisku soo noqonayaa, gobollay u kala qaybsantay. Dhammaan Geeska Afrika meel walba, ama Kenya ha noqoto, ama Soomaaliya ha noqoto, ama Uganda ha noqoto, ama Jabuuti ha noqoto, ama Suudan ha noqoto, ama Itoobiya ha noqoto, waxaa ka jira isbeddel ballaaran oo siyaasi ah. Annaguna kuwaasaan ka mid nahay. Waxaan nahay xudunta Geeska Afrika.
Xudunta dagaaladii ka dhacay Geeska Afrika ee dowladahan ama Soomaaliya Etoobiya isku dagaalamaan, ama Kenya ha saamayso, ama Jabuuti ha saamayso, ama Eritrea ha saamayso, dhulka Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed loo aqoon jiray ama Ogaden wuxuu ahaa wadnaha Geeska Afrika siyaasaddiisu ka hirgelaysay. Hataa waxaad ku garan kartaan, waagi hore waxaa ku dagaalamay Ruush iyo Maraykan, hadda Shiina iyo Maraykan baa isku haya. Waxaa keenaya waxaa weye waa barwaaqada dhulka ku jirta. Waa dhul istraatiiji ah weye, waa dhul isku xira xeebta Soomaaliya iyo buuraleyda muxuu ahaa Etoobiya. Waa dhul haddii nabada noqdona Geeska Afrika noqonayo, hadduu dagaal ka socdona meel walba ayan deganaanayn. Etoobiya 100 sano ayay annagana gumaysanaysay, ayaduna 100 sano ay maxbuus ahayd. Waxay ka mid ahayd dalalka adduunka ugu fakrisan. 200 oo dal baa lagu qoraa muxuu ahaa dalalka adduunka jaranjarada. Waxay ku jirtaa meesha hoose, 173 bay ku jirtaa. 20 dowladood baa ka hooseysa xagga nolosha iyo muxuu ahaa horumarka. Waxaa wax kale ma keenin, siyaasadeedii hore ee ahayd iscadaadinta, cadaalad darrada, kala saraynta ayaa keenayey. Etoobiya isbeddel ballaaran baa ka dhacay. Maamulkii annaga dhibaatada noo geystay TPLF la oran jiray ama Tigree waa laga adkaaday. Shucuubtii dalka ku noolayd, ama Soomaali ha noqoto, ama Oromo ha noqoto, ama Amxaara ha noqoto, ama hataa Tigreega qaar ka mid ha noqdaan, ama Benishangul ama kuwo kale ayaa isu tetegey. Waxa la wado marba in laga jaro, maalinkii dambe waa laga adkaado, way ka baxeen. Maamulka cusub ee hadda Etoobiya haya wuxuu ku dhawaaqay inuu ogol yahay shucuubta inay wada noolaato, inuu xurmaynayo xuquuqdooda, inuu jabadihii lalahaa waa argagixiso aan argagixiso ahayn ee gobonimo doon ahaayeen. Taas waxay keentay marka wadahadal in noo bilowdo. Wadahadalkaas waan ku kala saxeexanay magaalada Casmara. Qodobadiisa asaasiga waxay ahaayeen: kow, jabhaddu hubka ina dhigaysa haddii Etoobiya shuruucda ay qortay oo ay katashigu ka mid yahay ay xurmaynayso. Labo, in Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya ay shacabkeeduba xor ay u yihiin siyaasadooda si xora inay u wataan. Tan saddexaad.
Sidoo kale bulshadii faraha badnayd ee ka soo qayb gashay ayaa qayb ka mid ah odayaashii dhaqanka ee halkaasi ku sugnaa waxaa ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Ogaadeen ha xorowdo, JWXO ha guulaysato, waddankuna nabad Ilaahay ha ka dhigo. Intaa kadib Ilaahay ha laga baqo, Ilaahay ha laga baqo, Nabiga Maxamed aana ha lagu salliyo. Waxaan idiin sheegayaa sidaa la idiin sheegay, halgankii qori qori dhiibka ah ee aan ku soo jirray inuu maanta galay khad siyaasadeed oo kii hore oo ka dhib badan. Markaa dhallinyaro iyo waayeel iyo kulli waxaan idinku salaamahayaa salaanta Islaamka ee assalaamu calaykum. Waxaan aad u jecel lahay inaad ka faa'iidaysataan, dhallinyaroy, xilliganagii annagu aanu ka soo faa'iidaysanay aanu dhallinyarada ahayn, sideedii oo kale inaad uga faa'iidaysataan. Waayeel iyo dhallinyarada inaad ka faa'iidaysataan. Waxaad uga faa'iidaysanaysaan waddooyinka aanu idin siin hayno ee.
Ugu dambayntii wafdigan ayaa kusii sugnaan doona degmada Sagag, iyagoo kulamo gaargaara la yeelan doona qaybaha bulshada ee ku dhaqan isla degmada Sagag. Shaafi Dulane, wakaaladda wararka ee ONA, magaalada Sagaga ee gobolka.
Alla socdaalka foge aan soo maray bay sagaagii safka hore ahaa.